Biyaal waa barnaamij subaxnimo waaye. Saaki soo barnaamij soo qaadanaa kulamadii Yurub. Hadda xal aragnay inay soo baxeen Jarmalka iyo Switzerland, ayna soo kala reebeen Denmark iyo Italia. Caawa waxaa sugeynaa Dubravka iyo Harry Kane. Waxaa kaloo sugeynaa Kvaratskhelia iyo Carvajal. Waxaa kaloo soo qaadanaa Arsenal waxay soo qaadanaysaa Neymar Junior da Silva. Waxaa kaloo soo qaadanaa barnaamijkeena Vitinha uu u sheegay Fulham keliya inuu doonayo inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Bayern. Arsenal waxaa loogu baqay inay soo qaadato daafac dhexe ah si ay ugu kabto William Saliba iyo Gabriel. Page-ka noo follow gareeya oo like, share, comment, sida adi camal. Haddana marka kulano. Horta waxaan ogeyn in Jarmalka uu soo baxay, uu soo garaacay Denmark. Waxaa kaloo ogey in Italy la diray ee dirtay Switzerland. Caawa marka waxaa sugeynaa wadamada ay u kala ciyaaraan Kvaratskhelia iyo Carvajal, Alxaaji Wadno. Horta labadan wadan waxay kulmeen sida u dambeysay ay wada ciyaareen, afar kamid waxaa badiyey Isbaanishka, halka hal kulanna Spain laga badiyey. Labadan wadan xitaa inay kulmaan kurkooda kama fogeen. Xataa sanadkii hore November ayay kulmeen xitaa, waxaana arbaca ku badiyey waddanka Spain ku badiyey. Marka horta Spain wuu soo baxayaa, shaki ma ku jiro. Kuwaan Portugal soo garaacaynayo, banaanka yaalaan iyo ciyaartooy fiican ay wataan iyo meeshaan Spain waaye. Kubadda lagu raaxaysto, daangada lagu cabo iyo buskutka iyo xabsoodada iyo qorfihii heelka shaax lagu daraayo, Spain ugu imaanaysaa. Ingiriiska ani ma ogi Ingiriiska inay soo baxayaan, qaraac soo baxayaan ma sheegi karay, laakiin Spain waxay kusoo baxayaan awood. Marka labadan wadan shadka u dambeysay wada ciyaareen, afar waxaa badiyay Isbaanishka, hal kulan kana badiyey. Dhinaca kaleeto isla Ingiriiska, wadanka Ingiriiska Slovakiana shadka u dambeysay afar kamid waxaa badiyey Ingiriiska badiyey, halka hal kulanna bareej ay galeen. Spain iyo Ingiriiskaba way ka gacan sareeyaan caawa wadamada u kala baxayaan. Marka waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Horta Spain soo baxo caawa uu soo baxaye, wuxuu ku dhacayaa Jarmalka. Jarmalka horta xalay markay ciyaareen ciyaartoodii waa tii gool intay dhasheen Denmark laga diiday. Waa offside-kii waxaa lagu leeyahay ugu yaraa oo la dhaho waa offside. War waxaa isleedahay faraha a ku jira, faraha ku jira bis, faraha fudooda biskaa ku jiraba. Haddana waxaa la offside Allah. Waxaa ka yaabina isla 5 daqiiqo gudahood haddana rigoore heleenba Jarmalka. Isla xidigii Ederson oo goolka loo diiday rigoorada, oo goolka loo diiday ayaa rigoorada keenay. Waxaa la kaa yaabinaya marka rigoorada kale waxaa leeyahay Ingiriiska lagama dhigaba VAR-ka Ingiriiska, waxaa la dhahaa play, laakiin martigeliyaasha waaye, waaweynka waaye. Laakiin waaweynka iyo martigeliyaasha markay caawa Spain soo baxaan aa kala war qaadanaynaa. Dhinaca kaleeto naadiga Arsenal waxaa loogu baaqay inay soo qaadato Neymar Junior Silva. Waxaan ugu baaqay Gilberto Silva, legendkii hore kooxda Arsenal, xidig kamid a xidigaha haysto unbeatenka horyaalka ah ee Arsenal ugu xarisan qaanada luq ugu jiro, ayaa wuxuu dhahay Arsenal haddii soo qaadato Neymar wuxuu ka tari doonaa wax aada u weyn. Neymar in Arsenal looga qaadan kartaa, taas waxay ku caddeynaysaa Arsenal xilliga inuu xidig kasta ku haminaya inuu Arsenal aado ama u cayaaro. Haatan wuxuu leeyahay Gilberto, waxaan ahay xidig aan laga diidi karin haddii kooxda la soo bandhigo xidig inay qaadato. Arsenal wuxuu ugu baaqaya inay soo qaadato Neymar Junior Silva. Waa arki doonaa. Marka dhinaca kaleeto xidig naadiga kubadda cagta ee Fulham, Palhinha, ayaa wuxuu uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku biiro naadiga Bayern. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu dhahay aniga waxaan rabo way ogyihiin u dhahay, Fulhamna way og tahay, Bayern way ogtahay u dhahay. Waxaan rabaa meesha aan joogo muddo bil ah. Intee waaye? Jarmalka waaye. Wuxuu dhahay meesha aniga aan rabana way og yihiinoo waa meesha aniga joogo. Ma doonayo inaan ku laabto Premier League, waxaan rabaa inaan caadi ugu soo wareego meesha aniga hadda aan joogo oo bil ku qaadanayo. Jarmalka waaye. Xidigan iyo naadiga kubadda cagta Fulham iyo Bayern waxa socda waan socoto, inkastoo laakiin xidigan uu maantay si official u dhahay aniga waxaan rabaa inuu ku biiro Bayern. Horta xidigan wuxuu ku qiimeysnaa 60 milyan, laakiin waxa lagu heli karaa lacag gaarta 40 milyan. Fulham haddii haatan 40 ku bixin weyso, 30 ay gaari, 20 ay gaari.
Hadda waxaa la marka waxaan arkaynaa meesha ku dambeeya xilliga ku dambeeya. Waxaa kaleeto Arsenal waxaa loogu baaqay inay soo qaadato daafac dhexe ah. Waxaan ugu baaqay Bakary Sagna, daaficii hore birta ahaa, ugu baaqay inay soo qaadato Arsenal daafac dhexe ah. Laakiin waxaa ka maqan inuu joogo daafac dhexe haddii waqti loo baahdo, inuu joogo Tomiyasu, inuu joogo Ben White. Ciyaartooyda marka ka yaabinayaan. Arsenal ma u baahno daafac dhexe, ma u baahno. Tomiyasu ciyaari karo, Whiteaba asal ahaan ciyaari jiraba, inkastoo duuligii wuxuu ugu baaqay, wuxuu dhahay waxaa ciyaari doona City bilaabanayo horyaalka ciyaaraysiin, Champions League, FA Cup, Carabao Cup. Wuxuu dhahay intaasoo kulan, wuxuu dhahay waxaa macquul u dhahay inay xidigaha daalaan. Marka wuxuu dhahay waxaa ugu baaqay inay soo qaadato daafac dhex u dhahay, si wuxuu dhahay mararka qaar loogu nasiiyo Gabriel iyo Saliba. Horta mid ahaan way fiican tahay in daafac la keeno, laakiin daafac la keenayo Arsenal sida wuxuu rabaa dambeed bidixuu rabaa, qad wuxuu rabaa afar ruux. Inkastoo laakiin waayahan nin la yiraahdo Kai Havertz uu banaanka yaalo. Kai Havertz Jarmalka labadka u horeysay waa la bedelay, maxaa yeele gooli lahaayeen, laakiin kulkiisa Swiiska Kai Havertz ma la taabanin. Waxaa la dhahaa waaba ninka goolka la sugaayo waayaba, xalayna ma la taabanin. Midda kale Kai Havertz ka yaabinayaaba, Gundoganaa joogo, Kroosaa joogo, Kimmichaa joogo, haddana wuxuu ku leeyahay gool aas karaba, maba lagu qabsan karaba. Salot u dhahay macalinka Jarmalku dhahay, Klinsmann u dhahay Kai Havertz wuxuu dhahay wax uu ka qabanayo garoonka ma arkaan u dhahay taageerada banaanka fadhiyo u dhahay, laakiin wuxuu dhahay waxay arkaan u dhahay Kai Havertz inuu garoonka ku jiro, laakiin wuxuu dhahay waxaana baray inuu Kai Havertz leeyahay noocaan karto wuxuu dhahay kooxda Arsenal iyo Arteta. Way caddaynaysaa in Kai Havertz maanta uu ka Jarmal ka yahay lama taabtaan, Arsenal uu ka yahay. Waxay caddaynaysaa tayad uu leeyahay. Horta Kai Havertz gool dhalin keliya maahan, kubad raxaa waaye, kubad raacaa waaye, kubad qaybiye waaye. Waa xidiga booska aad taagan tahay boon kuu dhiibaayo, waa xidiga booska aad ka rabto ku istaagayo. Inta laga helayaa caleenta dheer waaye. Ugu dambeyn maantay waxay ku beegan tahay 22 sano ka hor markii ay koob World Cup luxeen waddanka Brazil. Yaa laga qaaday? Adaa kuu diinayaa. 22 sano ka hor ayay qaadeen maantoo kale Brazil World Cupka. Waxaa noo soo qortaa, noo soo qortaa yay ka qaadeen, meel gool ay dhaliyeen, yaris goolasha. Waa haddii aad tahay nin daawado footballka ama haddii aad tahay gabar daawato footballka,